يا أبي أنت حبيبي أنت أهل المكرمات.
Waa xafladda qalinjibinta ardayda fasalada Grade 3 iyo PP2 ee dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Dahabi Academy, waxaana dugsigaasi sidoo kale dhowaan ka qalinjibin doona ardayda fasalka lixaad oo manhajka cusub ee CBC imtixaanka halkaasi kaga gali doona. Waxaa xafladda maanta laga qaybgeliyey waalidiinta dhalay carruurta, barayaasha iskoolka ee qaybta maadiga iyo diiniga, iyo weliba marti sharaf kale oo ka tirsanaa maamulka xarunta Imaamu Dahabi. Marka laga reebo bandhigyada kala duwan oo ay ardaydu soo gudbiyeen, waxaa goobta ka hadlay dhowr qof oo iskugu jiray barayaasha machadka iyo waalidiinta. Waxaa hadalka ku hormarayo maamulaha xarunta Imaamu Dahabi, Macalin Cabdulaahi Maxamed Saalax.
Haddii aan fiiriyo KCPE-gii iyo wixii la qaadanayo resultiga, haddii aan fiiriyo 12-da ka bilaabata, 2012-da ka bilaabata ilaa sanadkii u dambeeyey oo hadda ahaayo 2021-kii, 2021-dii, intaas sanad kasta waxbaa ku darsamay, waxbaa ku darsamay. Meanskooda celceliska marka ilmaha wixii ay keeneen la qaybiya waxaa waaya meesha ugu fiican hadda waxaa jooga ugu dambeysay 329.17 ayaas meanskoodan aasahay ugu dambeeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa in kolleyba ay kasii fiicnaato insha Allahu sanadkan 400 ciyaal keenaya noogu jiro, inay ka badan keenaan waan rajaynaynaa insha Allah.
Waxa annaga aan haysanna, accountiga annaga, dhaqaalaha annaga, ra'samaalka annaga waa ilmahaas. Ilmahaas inaan tarbiyadooda aan wanaajinna, diinta aan u sheegna, adduunyada iyo aakharaba wixii aan ficlaha aan barna, arrinta muhimka ah noocaas waaya.
Waxaa xiga waalidiinta iyo marti sharaf xafladda maanta qayb ka ahaa, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Iskuulkan ilmaha ku jiro run ahaantii way ka tarbiyo badan yihiin oo way ka akhlaaq badan yihiin iskuullada kale ilmaha aada dhabti.
Iskuulka Imaam Dahabi waa iskuulka annagii ilaa maalinta la asaasay 2006 ilaa intan dhexdooda isagoo baa maxay ahaydayaan saa u dhex taagneynay. Iskuulkan weligiis xumaan lagama sheegin. Aniga horta wuxuu cunug aan dhalay kulli Imaam Dahabi ay ka akhrisay, say secondary ugu jiraan, say hadda maxay ugu jiraan, say ugu baxeenba. Marka waxaa waaye lacagihii nagu soo tirsaday, inkastoo tabar iska jirto, abaar iska jirto, shaqalaan iska jirto, waa inaan xoogga saarna.
Xarunta Imaamu Dahabi waxay ka kooban tahay qaybta iskoolka, madarasada iyo dugsiga qur-aanka lagu barto, waxaana halkaasi wax ka bara barayaal ka wada siman aqoonta. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.